Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, idinkana sidoo kale ayaan idiin rajeynayaa. Kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaa aanu si toosa stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa aanu si toosa barnaamijka idinkaga soo gudbinaa. Barnaamijkan caafimaadka waxay nagala qayb qaata dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada caafimaadka. Barnaamijka waxa aynu caawa kaga hadli doonaa shaybaarhka habboon iyo muhiimadiisa. Sidoo kale waxaynu wax ka ogaan doonaa qofka shaybaadhiste ama aqoonta shaybaarhka ama mas-uuliyadda intaa leeg lagu aamini karo, iyo sidoo kale go-aan qaadashada iyo shaybaarhka, waa go-aan qaadashada dhakhtarka weliba aan idhaahdee. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor aqoon-yahaan Axmed Xuseen Ciise oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana weliba dhinaca shaybaarhka. Doctor Axmed Xuseen Ciise waxa uu mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay islamarkaana uu dalka ka hirgeliyey cisbitaallo kala duwan oo uu ka mid yahay cisbitaalka cusub ee Daryeel iyo sidoo kale xarunta caafimaadka ee Rakuub. Sidoo kale Axmed Xuseen Ciise waa maamulka jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Waad mahadsantahay, Axmedow, si fiican.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad usoo ajiibto marka barnaamijyada caafimaadka ee Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka ee Somaliland guud ahaan wasaaraddu ay kula soo xidhiidhaan, aad aqoontaada inaad bulshada la wadaagto, halkana fariimo caafimaad aad bulshada uga gudbiso, aad u aqbasho. Waan rajeynayaa inaad sii wadi doonto, taasoo iyada lafteedu mas-uuliyad haddaad tihiin bahda caafimaadka idinka saaran bulshada aad u adeegtaan in kamida uun kolley gudashadeedu ay tahay. Axmedow, waxaad ka mid tahay marka la eegayo dalka Somaliland dadka ugu khibradda badan, weliba aqoonta shaybaarka marka si gaara looga hadlayo. Shaybaarku bulshadu inta badan mashaakilaad bay kala kulmaan, oo maadaamuu yahay shaybaarkii wixii uu dhakhtarku ku go-aan qaadanayey, mas-uuliyadda qofka shaybaadhistahahi uu muujiyo ayay ku xidhan tahay xalka gaadhista qofkan dhibanaha ah ama bukaanka ah ee wax ka cabanaya xalkeeda sidii loo heli lahaa. Ugu horeyn, waa maxay, yaa noqon karaa shaybaadhiste? Khibrad intee leeg bay u baahan tahay? Shuruucda aasaaska u ahay maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa su-aal wanaagsan weeyaan, laakiinse horta intaynaan su-aasha aanan ka jawaabin, waxaan jeclahay inaan in yar ka idhaaho muhiimadda shaybaarka. Marka aynu ka hadlayno baaritaanka qofka lagu samaynayo, laba muhiimadood baa yaa isdul saaran. Ta hore waxa weeyaan ogaanshaha xaaladda caafimaad ee qofkaas. Marka waxaa loo baahan yahay had iyo goor in qofka bini'aadmigii marxalado kala duwan buu mari karaa, inuu had iyo goor la socdo xaalkiisa caafimaad siduu yahay.
Isagu shakhsiyan.
Isagu shakhsiyan. Ma aha uun marka uu xanuun ama caafimaad darra la kulanto inuu dhakhtar ka tago. Waxaa muhiima inta aanu xanuun ba arag, waayo xanuunada in badan baa yaa aamusan oonu qofka arki karayn. Inta aanu qofku xanuunba arag inuu baaritaanka shaybaarka had iyo goor sameeyo. Taasi waxay ka dawan tahay ka hortagga laga hortegayo cudur ku iman lahaa qofkaas. Masalanba, waxaa jira waxyaaba fara badan oo jirkeena aynu ka baari karno, ilaa 700 oo maado ayaynu ka baari karnaa. Qaar hoos bay u dhacaan, qaar kor bay u kacaan. Inta ay kor u kacayaan ama hoos u dhacayaan, ay yaraanayaan ama badanayaan, waxa laga yaabaa dhibaatadeedu inay yar tahay haddii hore loo ogaado. Marka hore loo ogaadana laga hortegi karo. Haddaynu tusaale ka soo qaadano cudur iminka aada dalkeenna ugu batay oo macaanka la yidhaaho ayaa jira, diabetes. Aad buu dhulkeena ugu soo badanayaa sababaha kalifa. Marka haddaynaan sababaha kaba hadalba, aynu ka hadalna uun marxaladihiisu waa kuwaayinkee iyo shaybaarka muhiimadiisu waxay tahay marka marxaladiisa loo eego. Masalan ba waxaa dhici karta qofku hadduu si caadiya isu baaro inaad ogaan karto qofkaasi inuu ka badqabo, xaaladiisa diabetiskuna ay wanaagsan tahay, aan lagala yaabin in dhaqso uu diabetes ku arko.
Macaankaa u arko. Kaas waa mid weeye. Marxaladda labaad la ogaan karaa isagoo qofkiiba iska caafimaad qaba oo waxba dareen isagu lahayn, waxaa la ogaan karaa inuu galay xaalad ah waxa laga yaabaa 10-ka sano soo socda ama 15-ka sano soo socda inuu macaan kugu soo socdo, oo markaa qofku ku taxadiri karaa. Marxalad saddexaad baa jirta oo la odhan karo waa horraantii macaanka, waxa la pre diabetes, waa horraantii macaanka. Weli qofka waxyeeladii macaanku ma arko, laakiin waa horraanteedii weeyaan. Waa laga yaabaa in haddii uu taxadir samayn waayo inuu dhaqso macaanka ku dhaco. Saddexdaa marxaladood, labadaa marxaladood ee mid, saddexdaa marxaladood ee midna caafimaad tahay, labana ay tahay macaankii baa kusoo socda qofka, intaba dib baa loo dhigi karaa. Labadaa marxaladoodba dib baa loo dhigi karaa haddii la ogaado. Ta afraad dabcan waa markii uu qofku macaankii qaaday, way ka hawl badan tahay markaa. Marka muhiimadda shaybaarku qofka uu leeyahay waa kaas weeye. Maaha uun inuu markuu xanuunsado ee caafimaad darro uu dareemo inuu shaybaarkii tago, waa inuu tagaa ka hor. Arrinta kale ee dabcan la socotaa waxa weeyaan waa caddayntii. Dhakhtarka markaad u tagto, dhakhtarku wuu malaynayaa, in badan buu malayn karaa, wuxuu eegayaa calaamadihii qofka ka muuqday, in badan buu malayn karaa, laakiinse malayntaasoo keliya kuma daweyn karo. Wuxuu ka daweyn karaa un isagoo ogaada, caddayn hubaala haysta qofkan waxa uu qabo. Taana shaybaarkii baa u sheegaya. Shaybaarkii iyo waxyaabaha kale la socda ayaa u sheegaya, ama ay radiology tahay ama ay tahay ultrasound tahay, waxyaabaha kale ee la socda ama wadnaha lagu baaro tahay, kuwaasaa u sheegaya. Laakiinse muhiimadda ugu horeysa ee marka hore intaanu meelba tegin waa shaybaarkii weeye. Markaasuu dhakhtarku garan karaa siduu qofkaa u daweynayo, dawada ku habboon uu qofkaa siin karo. Haddii aanu dhakhtarkii garanaynin dawadii kuga habboonayd, wixii aad qabtay haddaanu garanayn, dee ma daweyn karo qofkii. Alright. Marka arrintii su-aashii aad weydiisay, mar hadda waa muhiim, khaasatan markan mar walba waa muhiim in uu shaybaarku sax noqdo. Waayo haddaanu shaybaarku sax ahayn, dee qalad baa imanaya. Qofkii wax laga daweyn karaa waxaanu qabin. Waxa loo sheegi karaa isaga oo laga yaabo inuu cudur ku soo socdo, caafimaad dar ku soo socotaa la oran karaa waad iska wanaagsan tahay la oran karaa.
Oo la qaldi karaa.
Wuu isdhigi karaa, waa la qaldi karaa. Markuu xanuunsanayo, haddii aanu shaybaarku sax ahayn, dhakhtarkii waxaa loo geenayaa natiijooyin, jawaabo aan sax ahayn oo markaa uu ku camal falo, tii saxaad ku camal fali maayo. Marka waa muhiim. Marka yaa noqon karaa? Su-aashii waxaa yaa noqon kara shaybaarista? Yaa noqon karaa? Shaybaaristuhu waxay ka mid tahay farsamooyinka sida khaaska loo barto. Laba arrimood baa shaybaarka yaa xukuma. Mid waxa weeye qofkan samaynaya, qofkan gacanta ku haya samaynaya ee shaybaaristaha ah, aqoontiisa, xifradiisa iyo dee bini'aadminimadiisa, siduu isagu taxallujiyo inuu wax saxa keeno. Taas waa mid weeye, waa qofkii ku xidhantay inuu trade ahaada, waxbarasho fiican qabaa, in badan lasoo tababarayay, practically wuxuu qaataa oo Uu leeyahay, uu soo arkay, uu soo arko cid ka madax ka sarreysa uu soo arkay.
Hubsiimo badan yahay.
Talabaadna waxa weeyaan qalabka lagu shaqeynayo. Qalabka lagu shaqeynayaa wuxuu u baahan yahay qudhiisu aqoon dheeraad u baahan yahay. Waxaan u baahan yahay control. Waa mishiin weeye, waa mishiina weeye. Mishiinadu way qaldami karaan, leyrkaa dabkooda xumaan karaa, leyrkooda xumaan karaa, hawaa geli karta, waxyaaba fara badan oo qalada ayay samayn karaa mishiinka. Marka haddaanu qofku garanaynin, aanu samayn karaynin control, wax la yidhaha control waa hubsiin aad hubinayso maalin walba in waxan aad samaynaysaa subaxii markaad soo kalahdo, waxan aad samaynaysaa inay sax tahay. Maanta ma sax baa waxan aan samaynaya? Hadduu saxayna aad dee saxdo, wixii lagu saxayna waad haysataa. Oo waxaa jira waxyaaba lagu saxo, lagu eego oo standard la yidhaha. Marka standardkaasi inuu meel walba yaallo, oo standardkaasi wuxuu kuu sheegayaa markaan standardkaa eego, standardkaasi waan ogahay waxa ku jira. Hadday glucose tahay, inta glucose ku jirta waan ogahay. Hadday creatinine tahay, inta creatinine ku jirta waan ogahay. Marka markaan ogahay inta creatinine ku jirta, markaan standardka mashiinka ku eego, uu shaybaaristihii ku eego, waana intii soo baxdaa. Hadday soo bixi weydo, waxbaa qaldan, ama farsamadii qofkaa qaldan ama mashiinkii baa qaldan. Marka waxay u baahan tahay hawl adag bay u baahan tahay control, quality control iyo quality assurance, laba erey oo waaweyn weeye oo isdaba socda.
Oo maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin, midna inuu hubiyo, inuu maalin walba, subax walba hubiyo in waxaanuu samaynaya ay sax noqonayaan, oo uu ku eego waxyaabaha aan sheegayo, controlska aan sheegay ku eego. Midna waxa weeye in la eego ma la sameeyey hubsiintii maalin walba ama toddobaad walba la samayn lahaa, Ma la sameeyey iyo sidee baa loo sameeyey.
Qalab. Ma la sameeyey.
Waa labadaba isdaba socdaa weeye.
Axmed Xuseen Ciise, qofkan bukaanka ah, qofka daweynaya ee uu marka hore bukaanku u tagaa waa qofka dhakhtarkaa. Qofkan natiijada shaybaadhka ka soo baxday ku go-aan qaadanaya ee qofkii bukaanka ahaa dabeetana dawadii u qoraya ama taladii siinayaana waa qofka dhakhtarkaa. Waa maxay xigmadda ku jirta inuu dhakhtarku shaybaadhista noqon waayo ama uu shaybaadhistuhu dhakhtar noqon waayo? Ma arrin aqoonta xaggii shuruucdii caafimaadka ahba? Ma culayskaa loo diidaya qofkan dhakhtarkaa iyo qofkii? Maxaa bal xigmadda noo sheeg.
Wuu noqon karaa qofka dhakhtarkii wuu noqon karaa shaybaarsan, laboratory medicine wax la yidhaha wuu baran karaa, pathology qaybta la yidhaha clinical pathology wuu noqon karaa, wuu baran karaa. Qofka shaybaadhistaa ku bilaabaana, marka hore shaybaadhista ku bilaabaana, marka dambe wuu noqon karaa hadduu doonayo isagu oo uu dee jecel yahay inuu ka baxo farsamadaasi shaybaarka oo uu dhakhtar noqdo, wuu noqon karaa. Wax maanacayaa ma jirto. Waa laba profession, say nurse-ta, kalkaaliyaha caafimaadku iyo dhakhtarku u kala duwan yihiin. Waa laba profession oo kala jaada weeyaan.
Macnaa ma ku shaqayn karaa qofka?
Wuu ku hadduu barto, hadduu dee barto, uu qofkan dhakhtarkii uu isku taxalujiyo inuu laboratory medicine yaqaano oo uu clinical pathologist noqdo, wuu ku shaqayn karaa, shaybaadhis wuu ku shaqayn karaa. Qofkan kale ee dee shaybaadhistina hadduu doono inuu isaguna dhakhtar noqdo oo uu dee dhakhtar galo, culuntii dhakhtarka galo oo iskuulkii medicine ka soo baxo, dee wuu samayn karaa. Wuuna markaa dee waa qof isu miisaan buu noqon karaa. Laakiinse waa hawl badan tahay inaad labadii shaqaba wada qaadato, waqti bay qaadanaysaa.
Qofkii inaad baadho, haddana aad adigii shaybaarka u samayso, haddana daweyso.
Waxba maanici maayaan inaad baadho, aad dawadiina aad u siiso, haddii aad dee labadiiba garanayso, haddii aad aqoontii leedahay, aqoontii medicineka iyo aqoontii shaybaarka haddaad leedahay, wax maanicayaa ma jirto. Laakiinse waxaa jira sidaynu inagu shaqeyno wax baa ka qaldan. Dhakhtarku, qofka dhakhtarkii meel fadhiya inuu isagana shaybaadh gaara yeesho oo dhakhtar waliba uu shaybaar gaara yeeshaa yaan sax ahayn. Waayo shaybaarkii wuxuu u baahan yahay, shaybaarkii wuxuu u baahan yahay investment badan buu u baahan yahay, aqoon badan buu u baahan yahay, waqti buu u baahan yahay. Marka iminka innaga tahay mushkiladda weyn ayna haystaa waxa weeye farmasi walba iyo clinic walba shaybaar yar ayaa ag yaalla. Dhakhtarkiina wuxuu u dirayaa uun shaybaarkaa yar uu haysto uunbuu u dirayaa qofkii, meel kale u diri maayo.
Kuna go-aan qaadanaya.
Wuxuuna ku qaadaya waxaa yaraa uu soo sheego, ama waxaanay CBC ga yar ahaan ama kaadidoo la baaro, wax yar oo aada u kooban ayuu dhakhtarkii samaynaya. Ma samaynay shaybaadhna ma samayn, lab waliba ma samayn karo inta la samayn karo o dhan. Waxyaaba badan baa laga yaabaa laabka waaweyn inay samayn karaan, laakiinse qaar badan baa dibadda u diraan oo meelo kale u diraan oo khibrad kale u baahan, waayo khibradii baa kala jaada. Marka innaga mushkiladayna haystaa waxa weeyaan meel walba, magaalada Hargeysa oo kale masalan ba, anu waxaan oran lahaa waxay u baahan tahay shan shaybaadh oo keliya oo dhakhtar waliba uu u diro wuxuu u baahan yahay, uu u diro shaybaar kuwa uu diro, oo kuwaasi markaa ay yeeshaan qalabkii, ay yeeshaan controlskii aan sheegay, ay yeeshaan imkaaniyaadkii loo baahnaa oo dhan ay yeeshaan. Sidana imika tahay meel walba, farmasi walba iyo clinic walba la leeyahay waa shaybaadh oo in yarun lagu baaraya, waa qalad weeye. Wax masalan ma tusaale haddaan ku siiyo, waqtigu inaanu inoo saamixin, masalan ba qof baa yaa dhakhtar u tegaya. Dhakhtarku wuxuu dhayaa creatinine ha laga qaado, creatinine baa had iyo goor leedahay ha laga qaado. Keliyuhu ka cabanaya, creatinine baa la eegaya. Qofka haddii creatininekiisu cirka marayso oo sarrayso, waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu qaato automatically inuu qaato inay keliya istaageen, oo qofkaaba looba diraba ama dawooyinkii keliyaha la siiyo ama looba diraba dialysis oo kaleba loo diro. Way dhacday.
Sifayntii keliyaha oo kale.
Sifayntii keliyaha loo diraba way dhacday. Laakiinse haddii lasii baari lahaa oo aan creatinine la eego, waxyaabo kale la eegi lahaa oo aan u suuragal ahayn dhakhtarkaa yar iyo farmasigaa yar iyo clinickaa yar aan suurtagal u ahayn, haddii lasii baari lahaa, waxaa la ogaan lahaa inaanu qofkaasi keliya xanuun aanay ahayn, keliyihina aanay istaagin ee wax kala dhaceen. Waayo waxyaabo fara badan oo kale ayaa laga baari lahaa, waa la heli lahaa markaa cudurkiisii. Qofkiina lama cadibeen, dialysis loomana sameeyeen, keliya looma sameeyeen, lagamana nixiyeen oo lama yidhaheen keliyaha ku taagan lama yidhaheen. Waa laga hortegi kari lahaa. Laakiinse mushkiladda waxa weeyaan wax kaliya baa la baaraya, dhakhtarkii in yar buu baaraya.
Way sidaa adigu aad iminka afkaaga ku sheegtay, shaybaadhadii way farabateen meel walba. Waxaad tidhi xarun waloo caafimaad mid gaar loo leeyahay, yacni waxay samaysteen shaybaadh u gaara. Mushkiladuna qofka ay taabanaysaa waa qofkii bukaanka ahaa.
Intee baad qiyaasi kartaa? In badan baad caafimaadka ku dhex jirtay, maadaamaan hubintii iyo shuruudihii aad sheegaysay la wada mari karaynin, ma is leedahay waxa dhacda qofkii oo matalan wax laga baadhay oo dabadeetana Jonis iga ee qofkii intuu yidhi isagoon haynin in lagu cayuuqayaba, qalad intee leeg baa ka yimaada waad is leedahay ama?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, waanay dhacdaa. Waanay dhacdaa. Marka aan shaybaarkii uu qofku tegey awooddiina lahayn, farsamadiina garanayn, aanu farsamadiisa u dhammaystirnayn, qalabkan ku baarayaana ay qalab iska yar tahay. Imka jaundice oo kale aad soo hadal qaaday. Jaundice-ka aynu inoo ka hadlaynaa waa kanaynu hepatitiska nidhaahno ama hepatitis B tacad ama C aynu nidhaahno ama kuwa kaleba aynu nidhaahno, hepatitis baa la yidhaha. Inta badan shaybaadhada magaalada Hargeysa maanta jooga waxay ku baaraan kit wax la yidhaahdo. Waa kit yar weeyaan.
Tool yar.
Waa kit yar weeyaan, waa bahal yar oo loogu talagalay uun, waxa loogu talagalay uun in uu dhakhtarku marka hore ku eego uun, oo markaa hadduu shakiyo uu testkaa ka shakiyo inuu u diro meelihii kale ee sii hubin lahaa u diro, oon lagu qaadan karin Aan go'aan lagu qaadan karin.
go'aan.
Taasaynu ku wada eegnaa, taasaa la wada isticmaalaa, kitskaasaa la wada isticmaalaa.
Waana lagu go'aan qaataa.
Waana lagu go'aan qaataa. Kitskaas oo badan oo waxyaaba fara badan aynu samayno maanta ay kitskaa ku wada jiraan oo wada kitska. Marka waxaa jira, markaan shaybaar ahaan soo noqono, dhowr qaybood baa jira. Qaybta u horeeya waa kuwa kitska waxa la yidhahaa CLIA waived, CLIA waived baa la yidhahaa. Waxa weeyaan macnaheedu waa kitskaasi waa laga dhaafay shuruucdii adkayd ee shaybaarka looga baahnaa, waa laga dhaafay. Waa waxyaabo yaryar oo la samayn karo, qof waliba samayn karo. Qaladaad badan bay leeyihiin, laguma cibrad qaadan karo, laakiinse dhakhtarku wuu ku eegi karaa marka hore. Markuu shakeena wuxuu diri karaa shaybaarkii kale u diri karaa. Iyo qaar la yidhaha CLIA. Marka CLIA, kuwa CLIA la CLIA kuwa la yidhaahaa waxa weeyaan kuwo ay u baahan tahay in meelo uun lagu sameeyo. Marka inta badan markaad shaybaar qofku tago, uu caafimaad u tago, waa in lagu eegaa kuwa CLIA lagu eegaa. Waa procedureska, farsamooyinka ay CLIA fasaxday waa in lagu eegaa. Laakiinse inteena badan inagu waxaynu samaynaa uun kuwa yaryar. Mid baa u dhexeeya oo la yidhaha POC oo dhakhaatiirtu ay haystaan oo ka yar fiican, kan hoosena ka fiican, kaasna aan gaadhin, oo dhakhaatiirta qaarkood ay haysan karaan oo dhexdhexaada yaa jira, POC la yidhaha, point of care la yidhaha, oo ka yar duwan baa jira. Marka innaga dhakhaatiirteenna maanta iyo shaybaadhadeenna waxay wada isticmaalaan waxaa kuwaasi ah CLIA waived, kuwa aan lagu qaadan karin go'aan.
Isku haleyn badan aan Waay, markaad adigu iminka dhakhtarkii tahay, aniguna aan ahay qofkii xaruntaada mas-uulka uga ahaa shaybaadhka, ee intaad qof ii soo dirtay dabadeetana aan baadhay ee aan natiijo kuu keenay, tusaale ahaan in xanuunkaasi qofkaa ku jiro wixii aad ka baadh igu tiri, sheekadii ama su-aalihii aad weydiisay qofka bukaanka ah ee aad ii soo diraysay iyo ma isku miisaamaysaa natiijadan, oo halkaa mas-uuliyad intee leeg baa qofka dhakhtarkaa ka saaran?
dhaba isku haleyn badan aan lahayn. Sida ugu wanaagsan la sameeya waxa weeyaan in uu dhakhtarku marka uu qofka baaritaan ku sameeyo uu mala fiican samaysto.
Wada sheekaysiga.
boqolkiiba 70 ama sheeko ahaato ama calaamadihiisa ha eego ama office examination waxa la yidhaha ha ahaato, dhakhtarku baaritaan sameeyo, physical examination uu sameeyo.
iyo calaamadihii
Markuu waxaasoo dhan sameeyo, inuu soo qoro waxyaabaha loo baahan yahay ee uu qofkaasi doonayo inuu ka baaro.
Waxaa ka eeg, waxaa ka
Waxaa ka eg. Marka ugu fiican waxa weye markuu dhakhtarku soo raaciyo, khaasa uu soo raaciyo uu yidhaaho qofku waxaasuu ila yimid, cabashooyinkaasuu ila yimid, oo xaggii shaybaarka qudhiisa ka caawinaysa inuu yidhaaho shaybaarkii malaha taana aan ku daro, oo uu dhakhtarkii ku celin karo, oran karo kama soo qaadinayno, waxaasaanu haynaa. Waxa laga dhakhaatiirta intooda badan ogeyn awoodda shaybaarka uu leeyahay inaan ogeyn. Marka uu yidhaa, uu oran karo qofkii taasa waan haynaa, taa ma ka eegnaa qofka, ma ka eegnaa oran karo. Marka ay xidhiidh wada yeeshaan dhakhtarkii iyo shaybaarkii ay xidhiidh wada yeeshaan. Dhakhtarku markuu soo diro, uu yidhaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa ka eega, shaybaarku wuxuu dirayaa natiijadii. Natiijada waanu ku kalsoonaada weeye, natiijada waanu ku kalsoonaada weeye. Shaybaarka oran maayo. Mararka qaarkood haddii uu jiro masalanba shaybaarka, dadka shaybaarka ka shaqeeya, waxaa jira dad khibrad badan leh oo senior ah oo dhakhtarkii Tale ay isweydiin karaan oo dhakhtarkii la talin karaa ayaa jira. Laakiinse inta badan shaybaariistku wuxuu u gudbinayaa natiijadii uu helay buu u gudbinayaa dhakhtarka u gudbinayaa. Haddii uu arko inay wax qalad noqon karaan, mararka qaarkood aqalkana wuu sheegaya, wuxuu leeyahay waxaas waxaasaan u malaynayaa inay ka qaldameen testka. Waad ku cibrad qaadan kartaa, waad ku go'aan qaadan kartaa, kaasi waxbaa ka qaldanaa wuu oran karaa.
Waxaa jirta mararka qaar in ay dhacdo in tusaale ahaan qalabkii wax lagu baadhayey xanuunada waaweyn marka laga yimaadaba, xaggii ilaalinta nadaafadoodii, oo tusaale ahaan qof hore qalab lagu baadhay ku kale oo ku xigayna lagu baadho, si kasta ha u dhacdee, saameyn intee leeg bay ku keenaysaa khalkhalka natiijada qofkani uu qofka dhakhtarkii ka sugayay?
Mas-uuliyadda ugu weyn shaybaadhku uu leeyahay waxa weeyaan inuu waxa uu samaynayaa ay sax tahay, natiijada uu dhakhtarka u gudbinayaana inuu kalsooni ku qabo. Haddii ay waxan uu ku baarayey, mashiinadan uu isticmaalayey, slideskan uu isticmaalayay ay wasakh yihiin, hadday yihiin qaar uu hore intuu isticmaalay dib u maydhay oo kale, masalan slideska oo kale, waxa la yidhaha muraayada microscope la saaro kale, way dhacdaa in mararka qaarkood ay laxjala awgeed ay saas u dhici karto, way dhici kartaa. Mas-uuliyaddu shaybaarku waxa weeyaan in uu hubiyo waxa aaladaha uu isticmaalaya, mashiinada uu isticmaalaya, qalabka uu isticmaalaya inay wada sax yihiin, inay u shaqaynayaan sidii sax ahayd, inuu maalin walba, subax walba, qaar baa subax walba la sameeyaa controlkooda, qaarna wax la sameeyaa wiigi mar baa la sameeyaa, waxna lagu eegaa qiyaas baa lagu eegaa, marka inaanay qiyaastii ka bixin. Marka waxyaabaha ama meel wasakhaysan ama qalab hore loo isticmaalay, waxaasoo dhan waa dembi weeye, waa dembi weyn weeye. Way qaldayaan, waa qeyr mas-uuliyad weeye, waanay qaldayaan, way qaldayaan natiijadii aad dhakhtarka uu shaybaarka u gudbinay bay qaldayaan.
Iyo mas-uuliyad darro. Waay, aad baad mahadsantahay. Kaalintii dadweynaha barnaamijka ayaynu markan u jeedsan doonaa. Farsamo yaqaan engineer Xasan Baanarama iyo Guuleed aan idhaahdo qofka koowaad. Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullah, kusoo dhowow barnaamijkii caafimaadka. Walaal, may maqlaysaa?
Si fiican waa si fiican.
Magacaa?
Cabdikaamil si fiican.
Halkeed nagala hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Tugalka.
Yaa walaal?
Halka Tugalka ka soo hadlaya, xaafadda Tugalka.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka caafimaadka waa la socday, si fiican baan la socday.
Maxaa su-aal shaybaarka ku saabsan kaa dhex guuxaya ama kaaga soo baxay?
Waxaa weydiin lahaa walaa doctoorka, horta waan iskalaamayaa adiga doctoorka.
Aad baanu kaaga qaadaynaa.
Waxaa weydiin lahaa walaa doctoorka, inta badan qaybtii shaybaarku ka hadlayay.
Haa.
Marka dhakhaatiirteena imika Somaliland markaad eegto, qofka dhakhtarkii aad u tagto wuxuu ku odhanaya ama u badan infection baa ku haya ama waxa ku haya buu ku odhanayaa, xanuunada inta badan lagu soo noqnoqdaa.
Waay.
Markaa bal waxaan weydiin lahaa xanuunkan infection, dhakhtarkaad u tagtaa wuxuu ku odhanaya infection baa ku haya. Dadka Somaliland oo dhan baa cudurkan ka tagaa xanuunkii.
Waay. Waay, waad mahadsantahay. Weliba aan u kaaba ee ma yani infectionkan aad wada sheegeysaan qoladiina caafimaadku ma shaybaadhadan liitaa u sababa mise bal hada nooga warran halkaa?
Su-aal aada u wanaagsan weeyaan.
Waay.
Waayo markaan dee ka hadlayno infection, waxaynu ka hadlaynaa cudurradan ama fida kuwa ay bacteriadu keenaan, kuwa ay virusku keenaan, jirkii qofka soo galay.
Waay.
Ama waxay noqon karaan bacteria noqon karaan, virus bay noqon karaan, waxay noqon karaan fungus bay noqon karaan, waxaan mycosiska la yidhaha.
Waay.
Waxyaaba badan weeyaan. Waa wixii waa waxa noolaha aynaan arkayn, noolaha ilma aragtada ah ayaa keena.
Waay. Waay. Waay.
Marka waxaa loo baahan yahay in la garto infection wuxuu yahay. Infection ma bacteria, ma chlamydia, ma virus ba, ma wax kala ah ayaa loo baahan yahay. Sababta ay loo oranayo infection baa qofkii haya wuxuu weeyaan, horta marka hore dhakhtarku wuxuu eegayaa dee calaamadihii qofka ayuu eegayaa.
Waay.
Qofkii hadduu xumad leeyahay masalanba, waxyaabaha noocaas oo kale uu ku garan karo inuu qofkani ay ku dhacday infection ku dhacay, ama bacteria haato ama virus haato, waxay doonta ahaato. Iyo wax qalabkan aynu isticmaalayna iska yar oo aan kala sheegi karayn infection wuxuu yahay, infection inuu bacteria yahay, inuu virus yahay, inuu waxan kale yahay, ma kala sheegayo. Laakiinse wuxuu sheegayaa inuu infection jiro.
Si guud markaa u sheeg.
Si guud buu sheegayaa. Markaa masalan ba waxaa laga yaabaa inuu CBC waxa la yidhaha qofkii laga qaaday.
Waay.
CBC marka laga qaaday waxaa laga yaabaa unugyadiisii Infectionka la dagaalamayay inay bataan.
CBC du waa maxay?
CBC waxa weeyaan dhiigga cad ayaa la kala saaraya oo la eegayaa inta dhiiggiisa cad uu yahay ayaa la eegaya.
Aye.
Marka waa dhowr baa jira, dhowr waa isaga qudhiisaa sii kala qaybsan. Marka qaybahaasaa la eegaya. Marka qaybahaasaa laga yaabaa inay qaar bataan. Markay kuwaas bataan, waxaa laga yaabaa kuwaas oo ay yihiin kuwii la dagaalamayey infectionka, waxu doonta ahaata infectionka la dagaalamayey, inay kacaan.
Waay.
Marka wuxuu oranayaa qofkii infection baa ku haya, laakiinse ma sheegayo infectionka wuxuu yahay. Mana samaynayno culturekiina, ma samaynayno.
Cultureka waa maxay?
Culturekana in la beero in Waa siyaabo badan baa loo beeraa.
Sidee loo beeraya?
Haddii masalba qofka cuna xanuunka uu ka cabanayo kale, de waxaa laga soo qaadi karaa dheecaan baa laga soo qaadi karaa, cunihiisa baa dheecaan laga soo qaadi karaa, waa la beeri karaa.
Aye.
Bacteriadii haysay ama virustii haysay baa laga yaabaa markaa in la helo. Waxaa la samayn karaa
Beeristan xikmadda ku jirta u sheeg dadka bal.
marka ha beerista de marka qofkii laga soo qaado dheecaankiisa lasoo qaado masalanba, ama dhiiggiisba lasoo qaado, saxaradiisa lasoo qaado, kaadiisa lasoo qaado, waa waxa la oran karaa haddii looga shakisanaa masalanba inay bacteria ku jirto oo kale, bacteriadii ku jirta baa la isku dayi karaa in la beero oo la taro, ay taranto.
Oo la tarmiyo.
Markay tartan la garto noocay tahay. Marka la garto noocay tahayna, la garto dawada lagu daweyn karayo, antibiotic masalan lagu daweyn karayo la garto.
Sax.
Hadday virus tahay dabcan way ka duwanaanaysaa.
Hay. Way.
Waxa siyaabo kale waa loo baari karaa. Siyaabo kale waa loo dhiiggii qofka, waxyaabaha waxaa jira waxyaabo anti khaasa infection khaasa, infection kala jaajaadka ah.
Aha.
Haddii bacteria waa kala jaajaad, ciidda lagu bacteria jirta, virusku waa kala jaajaad. Marka waad baari kartaa, waxaad oran kartaa qofkan ma viruska noocaasa ku jira, ma bacteria caynkaasa ku dhacday, waad eegi kartaa. Waa inaga dee eegno typhoid baynu eegnaa.
Waa hubanti culays la saaray.
Waa inaga typhoid eegna. Markaynu typhoidka eegayno, waxaynu eegaynaa bacteria salmonella la yidhaha ya.
Way. Way, aad baa mahadsantay. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Hello, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawo walaal.
Walaal, aad baan u dhowahay, adiga iyo doctoorkaba waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan weydiinayaa doctoorka inaan
Haye.
su-aal baan weydiinaya walaa ku saabsan iminka jaundice-kii uu ka hadlayay, amba A amba B. Walaa B baa laygu sheegay, ma garantaa markaa?
Haye.
Kadibna markaa doctoorka waxaan weydiin lahaa bal calaamado noocee uu leeyahay xanuunkaasi.
Ma hal mar baad isbaadhay oo lagugu sheegay mise dhowr jeer?
Haa walaa, haa.
Goormay ahayd?
Iminka waxaa kasoo wareegay muddo 3 bilooda.
Way, doctor.
Ha, wada cudurkan hepatitis B da la yidhaa, jaundice-kan cad, hepatitis B da la yidhaa, waxa sabab u ah virus baa sabab u ah. Virusta hepatitis B baa la yidhaa, iyadiiba beerka wax yeeshaa. Laakiinse waxyeeladeedu waa marxalado, sidii aan markii hore marxaladaha diabetiska usoo sheegno kale, macaanka u sheegno kale, waa marxalado weeye. Qof way ku dhici kartaa, khaasatan dadka markay dadku dhaafaan dhowr iyo 20 jir, markay dhaafaan, markay ku dhacdo waxa laga yaabaa qofkaasi in ay ka baxdo 6 bilood kadibba inay ka baxdo. Dadku saasay u badan yihiin, boqolkiiba dhowr iyo 90 ayaa lagu qiyaasaa. Innaga oo kale masalanba 92%, 93% way ka baxdaa.
Ka baxdaa waxaad ujeedaa dib looguma arko
Way ka baxdaa, dib looguma arkayo. Weliba qofkaasi wuxuu noqdaa, wuxuu ka magan galaa, dibna inay ugu dhacdo lagama yaabo.
oo ka bax buu leeyahy,
Waa markaa way ka baxday, qofka jirkiis way ka baxday. In yar dadka in yar markay ku dhacdo markii way dishaa. Waa dad in yar weeyaan, 1% wax ka yar waxa laga yaabaa inay markiiba disho. Inta soo hadhay regionkeennan, gobolkeennan, 7, 8 ilaa 10% waxay ku noqotaa chronic, yani wuxuu side iyo qofkaas noqdaa, wuu la noolaanaya.
wuu la noolaanayaa.
Marka qofkii la noolaa wuu sidaa, wuu gudbin karaa, laakiinse waxyeelada isaga ku yeelan doontaa ma lagama yaabo inay markaasun tahay. Waxaa laga yaabaa inay 20 sanadood kadib, 30 sanadood kadib, ama aanay waxbaba u geysan oo qofkii wax kale, cudurro kale Ilaahay marka dambe uu dee ku gaboobo, tu kale u timaado yaa laga yaabaaba. Marka cudurku waa caynkaas weeyaan, waa saddexdaa marxaladood buu leeyahay. Wuu inagu soo yar badanaya cudurkaasi. Nasiib wanaag cudurkaasi wuxuu leeyahay tallaal aad u wanaagsan buu leeyahay. Dadkana waxaa lagu dhiirigeliyaa in maadaama aynu ku jirno marxaladda aynu ku jirnaa inuu yahay marxalada ay sarreyso, qaadistiisu ay sarreyso, sidiiuna ay sarreyso, in la iska tallaalo.
In la iska talaalo. Way.
Marka gabadha iminka 3 bilood baa horteed baa lagu sheegay.
Aha.
Waxaan kula talin lahaa in 3 bilood ay sugto, dabeetna dib haddana isu baadho.
Ah. Dhakhtarkii ugu noqoto iyada iyo intii sidaas oo kale la xaalada.
Dib u noqoto. Qof waloo acute waxaa la yidhaahdaa, yani markaas uu ku dhacay, ilaa 6 bilood Waa laga yaabaa inuu qofkaasi uu ka baxo, waa laga yaabaa.
Ah. Haddii aanu qofku is soo baadhinba, laakiin uu ku jiro, siduu isku garanaya caynkeel maxaa?
Horta waa waxyaabaha aan la garan karin ilaa ay waxyeeladu timaado. Cudurkan beer xanuun buu sameeyaa. Beerku waxyeelaa. Aakhirka beerka laba sood wuxuu yeelaa. Ama beerkiibaa burbura oo wax cirrhosis wax la yidhaha baa ku dhaca. Beerkii baa burbura, atrophy noqdaa, wuu yaraadaaba.
Wuu lismayaa.
Wuu lismaa, nabaruu yeeshaa, dheecaan badan buu yeeshaa, calooshaa qofkii buurata oo dheecaan fara badan baa ku jiraya jirkiisa, calooshiisa ku jiraya, beerkiisa ku jiraya. Ama wuxuu keenaa cudur kansar ah oo beerka ku dhaca, oo kansarkii beerka ku dhacaya oo hepatocellular carcinoma la yidhaha ayuu keenaa. Labadaas buu keenaa, aakhirka keenaa. Inta ka horeysa calaamadihiisu way iska yaryihiin, calaamadaha lagu gartaa way iska yaryihiin.
Waay, qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum. Halo, ha, soo dhow. Waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka, haddaad nala socotay.
Dhammaantiin iyo doctorkaba.
Waa kaa qaadaynaayo. Waa kuma?
Waa Cabdillaahi Xasan.
Cabdillaahi, miyaad nala socotay?
Haa.
Maxaad su-aal haysaa?
Waxaan su-aal waan gubtay niyow.
Ya?
Waan gubtay anugu.
Waad gubatay?
Haa.
Haye.
Markaa jirka dhib way gubto, caddaan bay noqotay.
Haye.
Marka waxaan doonaya dawada madoobeynaysa iyo nidaamkaa bal iyo wax madowga kusoo kordhinaya cagta inuu ay sheegaan doonaya anugu.
Waayahay, goormaad gubatay?
Waxaan gubtay kan hore.
Waayahay, inkastoo barnaamijkana waa la socday aad tidhi oo aanu ka hadlaynay shaybaadhada, hase haatee bal hadda Doctor Axmed Xuseen Ciise aan u gudbiyo su-aashaada. Doctor, waa su-aal guud.
Haddii Cabdilaahi beri hore gubtay, Sanad ka hor, haddii uu bogsaday nabarkii Gubitaankii maqaarka haddii uu bogsaday oo aan looga baqanayn infection looga baqanayn, infection looga baqanayn, ta muhiimka horta waa inuu caabuq ku dhaco ama bacteria gasho ama wax kala galaan.
sanad ka hor. Maqaarkii. Infection waxaad uga jeedaa caabuq iyo meesha. Oo meeshii bukooto dee.
loo bukooto oo markaa ay dee sii fido aan looga baqanaynin.
Haddaan intaa looga baqanayn.
Waxa muhiima uun, horena waynuu sheegnay, halkan markaynu joogno tala kama bixin karno. Qofka ma oran karno waxaa samee, ma oran karno.
Inuu dhakhtar booqdo.
Marka inuu dhakhtarkiisa la socdo weeye. Laakiinse khatarta u horeysa, marka horeysa dee aynu uga baqaynaa gubitaanka waxa weeyaan in uu maqaarku weyna ilaaliyaa, jirkeena u ilaaliyaa, waxyaabaha waxyeelaya jirkeenna ayuu ka ilaaliyaa. Markaa dee markuu maqaarkii meesha ka baxo gubto, waxa u hawl yaraanaysaa in uu nabarkaasi uu ama infectionka bulshadeena qaado ama wax kale ku dhacaan. Marka laakiinse waxa weeyaan inuu u tago, inuu dhakhtar la socdo, eego.
Way, aan u gudbo qofka xiga, su-aasha qofka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, walaal, may maqlaysaa? Hallo, may maqashaa? Waayahay, qofkaa umay suurto gelin inuu aanu ismaqallo. Qofka ku xiga ayaan uga faa'iideynaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, waa barnaamijka caafimaadka, haddaad nala socotay.
Walaal, waan dhaweyn Cismaan Batuun iyo doctorka waan salaamaya.
Waa kaa qaadaynaa.
Waxaa laga hadlayay jaundice-ka, soo ma?
Maye, baadhitaanada iyo baadhitaanka habboon iyo baadhitaanka qaldan iyo muhiimadda shaybaadhka waxa la yidhaahdo, haddii aad iminka nagu soo biirtay.
Maxamed wadan kusoo biray, waa salaamadii. Magacaygu Cabdiraxmaan Yaasiin Galiido, jooga magaalada Hargeysa.
Waay.
Markaa waxaan weydiin lahaa, haddii uu qaldamo matalan shaybaarkaas, khatar intee leeg ayuu keeni karaa?
Waay, waad mahadsantay. Inkastoo doctoorku ka hadlay, ha ku celiyo.
Ama qaladka shaybaarku dabcan waxay ku xidhan tahay qaladku intuu leeyahay iyo waxaan qaldamay wuxuu yahay. Mararka qaarkood qaladku waa qalad iska fudud, waa la sixi karaa markiiba, qofkii wax weyn u geysan maayo. Laakiinse hadduu dee qalad weyn yimaado oo dhakhtarkiina uu ku qaato, uu ku go'aan qaato qalad weyn oo dhacay, uu ku go'aan qaato oo dawadii uu siin lahaa qofka aan maysanaba siinin ama tu wax yeeli kartaba uu siiyo, markaa dee mushkilad baa imanaysaa. Dawooyinka misal qaar baa beerka waxyeela, kuwaasoo kale haddii aan qofka masalanba hadduu qofku cudur hore qabo, masalan TB hore oo kale qabay oo aan la ogeyn, waxaa laga yaabaa haddii in dee daweyn qaldan la siiyo, haddii aan dee si fiican looga baarin oo dawooyinka beerka waxyeeli kale oo kale la siiyo.
Qaladkaa dhacay ama dhakhtarkii iyo shaybaadhkii ay sameeyeen, dhibanihiina uu yahay qofkii bukaanka ahaa, mas-uuliyaddiisa ma qofkan shaybaadhka ah baa leh mise dhakhtarkaa leh? Yaa qaadanaya
Horta waxay ku xidhan tahay dariiqa ay soo martay. Qaladkana dariiquu soo maray ayay ku xidhan tahay. De horta qaladna wuu iman karaa oo wax walaynu samaynaba qalad wuu dhici karaa. Qaladkaas de hadduu u dhaco qalad dee uu kasa, de waa gooni, waa mas-uuliyad gooni weeye.
Dembi kale.
Qaladku hadduu dhaco dee qalad dhici kara
Oo si dabiiciya u dhacay.
Oo dee si dabiiciya u dhici karana de waa gooni weeye. Marka innaguna had iyo goor mas-uuliyad sidaas oo kale ma saaro, cidna ma saaro. Waa waxaynu nahay, waxaynu ku jiraa heer aynu aaminaadu ay nagu badan tahay. Waanay adkaanaysaa sida loo ogaado mararka qaarkood evidencekiisii loo heli lahaa ee loo dabatag loogu samayn lahaa halkeebuu qaladku ka yimid.
Kala gurkeeda. Qof kasta mas-uuliyaddiisa uu Ilaahay kaga baqa
Marka waxa weeyaan innagu waxaynu nahay dad muslim nahay. Waxa waajibkeenu waxa weeyaan inaynu ka shaqeyno dee si fiican waxaynu u qabno.
Gabagabadii baynu taaganay, hal daqiiqa wax ka yar baynu haysanaa. Fariintaada ku aadan baaritaanka habboon ee aad bahdiina caafimaadka, hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu shaybaariste yahay, u dirayso iyo qofkii bukaha ahaa laftiisiiba, adoo 30 sekan ka yar kusoo koobaya, maxay tahay, Doctor Axmed Xuseen Ciise?
Wataan ku bilaaba weeye, Axmed, waataan ku bilaaba weeye. Muhiimadda shaybaarku waxa weeya qofku inuu ogaado xaalkiisa caafimaad, inuu mar walba la socdo weeyaan. Ama markaa bukaan ha hayo oo ha xanuunsanayo ama ha bed qabo oo ha isleeyahay waxba ma qabtid, mar walba waxaa loo baahan yahay in uu qofku isbaaro, xaalkiisa ogaado, La socdo, markaasaa taxadir la samayn karayaa.
Idinkiina?
Haddii dawo u baahan yahayna markaasaa qofkii la daweynaya.
Idinka tiinina?
Aniga taayada waxa weeyaan mas-uuliyadda ugu weynaan saaran horta waxa weeyaan bahda caafimaadka oo dhan Somaliland in laga shaqeeyo sidii hore loogu mari lahaa dhammaan qeybaha kala duwan ee caafimaadka, hadday shaybaar noqoto, hadday kalkaaliyo caafimaad noqoto, hadday dhakhtarnimo noqoto, in aynu fulino waajibaad baa jira. Wax aynu iminka cusub aynu soo saaraynaa inagu ma jirto. Inta badan waa laogyahay, marka inaynu ku shaqayno weeye.
Xilkasnimo iyo alla kacabsina aynu la nimaadno.
Muhiim mar walba.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Axmed Xuseen Ciise, maamulaha xarumaha caafimaadka ee Rakuub iyo Daryeel Hosbital iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijka dhinaca farsamada waxaa wadajir iiga caawinayey injineer Xasan Baanarama, Guuleed Maxamed iyo sidoo kale baahinaha telefishinka oo ay ku sugnaayeen Khadar Rafiiq iyo Sidiiq Ismaaciil. Cabdi Cumar Jibriil ayaa isaguna kaalin muhiima ka qaatay barnaamijka. Waxaa barnaamijkan soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Habeenkan habeenka xiga, haddii Ilaahay ogolaado, inaynu halkan isugu nimaadno inagoo qayb kale oo barnaamij caafimaad halkan ku wadaagi doona. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.